Aqalka Koongareska oo loo gudbiyey hindise sharciyeed oo Maraykanka ah oo ugu baaqaya in Somaliland ay aqoonsi hesho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, aad iyo aad baan idinku xiisay. Isku soo laaba dambe oo xiisale iyo kala faa'iidaysi wacan. Aqalka Koongareska oo loo gudbiyey hindise sharciyeed oo Maraykanka ah oo ugu baaqaya in Somaliland ay aqoonsi hesho. Xildhibaan ka tirsan Koongareska Maraykanka oo la yidhaahdo Scott Perry ayaa wuxuu aqalka horgeeyey xeer cusub oo u ololeynaya in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan. Hindise sharciyeedka oo tirsigiisu yahay 1402 wuxuu hoosta ka xariiqaya xasiloonnida Somaliland ee tobanaanka sano socotay, ka go'naanta dimuqraadiya iyo muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Geeska Afrika oo ah sababaha ugu muhiimsan ee aqoonsiga Maraykanka. Sharcigan ayaa ku jira marxaladda koowaad ee habraaca sharci dejinta. Waxaa Koongareska la geeyey Disembar 2024. Sida caadiga ah waxaa tixgelin doona shirka guddida ee soo socda ka hor inta aan loo gudbin golaha ama guurtida guud ahaan. Sharciga waxa uu ka dhigan yahay tallaabo muhiim oo lagu horumarinayo ictiraaf raadinta Somaliland ee tobanaan sano jirsatay. Sharcigu waxa uu soo jeedinayaa in Maraykanku si rasmi ah ugu aqoonsado Somaliland dalka gooni ah oo ka madax bannaan Soomaaliya. Hindise sharciyeedka ayaa waxa kale oo ku jira in ay xafiis diblomaasiyadeed oo Maraykanku leeyahay laga sameeyo Hargeysa, caasimadda Somaliland, iyadoo loo marayo safaarad ama qunsuliyad. Xeerku waxa kale oo uu qirayaa in Somaliland si joogta ah u qabatay doorashooyin nabad ah iyo sida ay uga go'an tahay dowladnimada dimuqraadiga ah tan iyo markii uu ku dhawaaqay inay madax bannaanida la soo noqotay 1991-kii. Isla xildhibaanka ayaa sannadkii 2020-kii oo markaasi ka tirsanaa guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee aqalka wakiilada Maraykanka ayaa golaha wakiilada u gudbiyey hindise uu ku dalbanaya in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan. Perry ayaa markaas si toos ah u gudbiyey soo jeedinta Koongareska iyo golaha wakiilada. Guddiga arrimaha dibadda ee Perry ayaa sidoo kale u gudbiyey Koongareska Maraykanka xeer ay ku doonayeen in ay xidhiir diblomaasiyadeed iyo mid amniba la yeeshaan Somaliland. Tallaabadaasi ee ay sharci dejiyaashaasi Maraykanku aqoonsiga ugu raadinayeen Somaliland inay tahay dal madax bannaan ayaa daba socday booqasho 10 maalmood ah oo markaasi madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku tegey dalka Maraykanka. Laakiin kooxda siyaasadda oo ah koox u ololeynaysa midnimada Soomaaliya ayaa markaasi ku dhawaaqay in ay ka soo horjeedaan waxay ku tilmaameen iskuday lagu doonayo in lagu kala gooyo Soomaaliya. Hindise sharciyeedka xildhibaan Perry ayaa ku soo beegmaysa iyadoo bishii hore uu xildhibaan Sir Gavin Williamson oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Ingiriiska sheegay in madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Donald Trump uu qorshaynayo in uu dal madax bannaan u aqoonsado jamhuuriyadda iskeeda madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Xildhibaan Sir Gavin Williamson oo hore u soo noqday xoghayaha difaaca ee UK kana mid ah xildhibaanada u ololeeya aqoonsiga Somaliland ayaa u sheegay wargeyska The Independent inuu wada hadallo la yeeshay mas'uuliyiin ku dhow dhow madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump, kuwaas oo kala hadlay aqoonsi rasmi ah oo ay hesho Somaliland. Xildhibaan Sir Gavin Williamson waxa uu intaasi ku daray inuu kalsooni ku qabo in madaxweynaha Maraykanka ee la doortay uu ku kalsoon yahay in uu ka dhabayn doono aqoonsiga Somaliland markuu xilka la wareego bisha Janaayo ee sanadka soo socda 2025-ka. Waa in ay oggolaadaan oo nagu raacaan, inkastoo marka uu xafiisku la wareego madaxweyne Donald Trump ay u badan tahay in ay qaadan doonto wakhti ka badan inta aanu rajaynayno, ayuu yidhi xildhibaan Sir Gavin Williamson oo la hadlayay wargeyska The Independent. Waxaanu intaasi sii raaciyey: "Laakiin waxa aanu yeelannay kulamo wanaagsan dadka siyaasadda hormoodka u ah, waanu isfahanay."